Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dowladda Sacuudiga Carabiya ayaa waxay howlgal militari ka bilowday gudaha dalkaasi Yeman. Howlgalkaasi ay dowladda Sacuudiga Carabiya ka bilowday gudaha dalkaasi Yeman ayaa waxay uga jawaabaysaa baaqii madaxweynaha Yeman Cabdirabuuh Mansuur Haadi, iyadoona qaraxyo laga maqlayo magaalada caasimada ah ee Sanca iyo garoonka ugu weyn ee ku yaala koonfurta magaaladaasi. Warbaahinta Sacuudiga ayaa iyana sheegtay in xukuumadda Riyaad ay hawada dalkaasi Yeman ka dhigtay meel duulimaajada ay ka caagaan, waxayna maraakiibta uga digtay inay kusoo dhawaadaan dekedaha Yeman. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa sheegay in madaxweyne Obama uu amar ku bixiyey in howlgalkaasi Sacuudiga hormuudka ay ka yihiin in lagu taageero dhanka saadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in weerarada ay caqabad ku yihiin in nabad lagu dhameeyo khilaafka dalkaasi Yeman. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in weeraradaasi ay uga sii dari doonaan xaaladaha dalkaasi.